Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha Suuratu Daahaa. Waa suuraddii 20aad ee suuradaha Qur'aanka Kariimka. Suuratu Daahaa makiyatun wa aayaatuhaa 135. Suuraddan waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waxay gaaraysaa 135 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magaciisa ayaanu ku bilaabanaynaa. Daahaa, ba'daa iyo ha'daa muraadka looga jeedo Allahu aclam bimuraadih. Ama rajulkaanow, yaa rajulu, rajulkaanow, Nabi Muxammedow calayhi salaatu wasalaam, maa anzalnaa, ma aanu dejin, calayka dushaada alqur'aana, qur'aanka kuguma aanaan soo dejin, litashqaa, in aad ku dhib mudato ood ku dhibaatooto darteed kuguma aanaan soo dejin. Kaliya wax kale kuguma aanaan soo dejin ilaa tadkiratan, waana maahane, oo liman la waaniyo yakhshaa, Ilaahay ka cabsanayo, waane inuu u noqdo maahane, wax kale qur'aanka kuguma aanaan soo dejin. Tanziilan, dejin weeye qur'aanku, dejin maahane wax kale qur'aanka kuguma aanaan soo dejin. Dejintaasoo miman ilaah xaggii ka ahaaday khalaqa abuuray al-arda dhulka iyo waasamaawaati samaawaadkii alculaa ee sarreeyey. Alraxmaanu, Allaha raxmaanka ah, calal carshi istawaa, carshiga Ilaahay buu u istiwooday. Waaba ka sii sarreeyaa carshiga, ayuuba ka darajo sarreeyaa oo ka saldano sarreeya oo ka awood sarreeya, oo asagaaba maamulo carshiga. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka makhluuqa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, makhluuqa dhulka jooga, iyo wamaa baynahumaa, inta dhulka iyo cirka udhaxaydaba, iyo wamaa makhluuqii taxta atharaa, ciidda qoyan oo rayska ah ka sii hooseeya. Wain tajhar bilqowli, qowlka haddii aad kor u qaaddo, fa innahu Ilaahay yaclamu sira, sirta shayga ah wuu ka warqabaa, iyo wa akhfaa, midka qarsoodida badan oo waxa weeye kaa ka sii qarsoonba. Intaasoo tilmaamood Ilaaha lagu tilmaamay. Allaahu Ilaahay weeye, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, asaga mooye. Lahu wuxuu leeyahay al asmaa'u, magacyo, asmaadaasoo alxusnaa ee wan wanaagsan. Wahal ataaka, ma kuu yimid Nabi Muxammedow, xadiisu Muusaa, Nabi Muuse sheekadiisa? Id waqti ugu xadiisa ra'aa Nabi Muuse ou arkay naaran, dab buu arkay. Fa qaala Nabi Muusa wuxuu yidhi liahlihi, ahalkiisa wuxuu u yidhi, umkuthuu, nagaada, innii anugu aanastu, waxaan arkay naaran, dab baan arkay, lacallii, waxaan mudanahay, aatiikum, in aan idinla imaado, minhaa, dabkaa xaggiisa, biqabasin, qoray dab ah, oo ajidu, ama aan helo, cala annaari, cinda annaari, dabka agtiisa, hudan, hanuun inaan ka hele. Falammaa ataahaa, dabkii markuu u yimid, nuudiya, waa loo naadiyey, yaa Muusaa, Nabi Muusow, innii anugu ana anugu rabbuka, rabbigaagaan ahay, ee fakhlac, siib, naclayka, labadaada kabood, innaka adugu bilwaadi, waadigii baad ku sugan tahay, waadigaasoo almuqaddasi ee la dahiray, Duwan ahaa magiciis. Wa ana anuguna ikhtartuka, waan ku doortee, fastamic, dhegayso, limaa shaygii yuuxaa la waxyoonayo dhegayso. Innanii anugu ana anugu Allaahu, Ilaahay baan ah, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira buu Ilaahay yidhi, ilaa ana, aniga mooye, ee facbudnii, Nabi Muusow icaabud, Ilaahay baa odhanaya. Wa aqimi salaata, salaadana oog, lidikrii, xuskayga u oog daraaddeed. Ina asaacata, saacadda qiyaamo, aatiyatun, waa mid imanaysa. Akaadu, waxaanba u dhowaadoon sigay, ukhfiihaa, in aan qariyo, litujzaa, si loo amaalmariyo, kullu nafsin bimaa tascaa, waxay shaqaysatay. Falaa yasudannaka, yoysan kaa jeedin oo kaa jeedin, canhaa, saacadda qiyaamo xaggeeda, man qof laa yu'minu bihaa, ayada aan rumaynayn.
Oo watabaca raacay hawaahu hawadiis iyo balwadiis, oo fatardaa markaa aad shalwato ama aad macnaha waxa weeye ku dhacdaba. Wamaa tilka maxay ahaatay oo ku sugnaaday biyamiinika gacantaadaan midig, yaa Muusaa, nabi Muusow, maxaa gacantaadaan midig ahaaday? Qaala wuxuu yidhi: hiya iyadu casaaya, ushaydii weey, atawakka'u waan ku tukubaa calayhaa dusheeda, wa ahushu waxaan ugu shabiyaa oon ugu jafaa bihaa ushaan calaa qanamii arigaygaan caleenta iyo geedaha ugu jafaa. Weliya waxaa ii sugnaaday fiihaa ushaan dhexdeeda ma'aaribu dano ukhraa kaleeto. Qaala Ilaahay baa wuxuu yidhi: alqihaa, usha tuur, yaa Muusaa, nabi Muusow. Fa alqaahaa markaabuu tuuray. Fa idaa isla markaaba hiya iyadu xayatun abeesa weeye, xayadaasoo tascaa socota weeye. Qaala Ilaahay baa wuxuu yidhi: khudhaa soo qaat, walaa takhaf hana cabsan, sanuciiduhaa usha waxaanu u soo celinaynaa siiratahaa dariiqadeedii al-uulaa ee horrayday. Wadmum dun yaddaka gacantaada ilaa janaaxika garabkaaga u soo dun, takhruj soo baxdee baydaa'a xaal ay tahay mid cad, min kayri suu'in xumaata la'aan, aayatan xaal ay tahay aayaddaasoo ukhraa kaleeto. Arrintaan oo dhan waxaan kuu leenahay linuriyaka in aanu ku tusinno ushaan gacantan sababteeda min aayaatina aayaadkeenni alkubraa ee weynaay inaanu wax kaa tusinaan doonayna. Idhab tag nabi Muusow ilaa Fircawna, Fircoon aad, innahu Fircoon daqaa wuu qooqay. Qaala nabi Muusa wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, ishrax Ilaahayo waasici lii aniga sadrii xabadka ilaahu ii waasici sadrii xabadkayga, wayasir lii ilaahu ii fududay buu yidhi, Ilaahayow ii fududeey amrii amarkaygana ilaahu ii fududeey, xabadka ilaahu ii waasici oo wayasir liya una waa odhan kartaa, Ilaahayow ii fududeey amrii amarkaygana ilaahu ii fududeey, waxlul Ilaahayow fur cuqdatan gunud oo min lisaanii carabkayga xaggiisa ahaatay, yafqahuu fahmeene qowlii oraahdayda marka iyaguna garteene. Wajcal lii Ilaahayow ii yeel wasiiran kaalmeeye, wasiir ilaahu ii yeel min ahlii ahalkayga xaggiisa ilaahu iiga yeel, wasiir oo ahalkayga xaggiisa ka ahaada ilaahu ii yeel, Haaruuna Haaruun ilaahu iiga yeel akhii walaalkay ahaa. Ushdud bihi Ilaahayow ku adkay Haaruun asrii awooddayda iyo dhabarkayga, wa ashrikhu Ilaahayow wadaaji Haaruun fii amrii amarkayga ilaahu ila wadaaji, kay nusabbixaka si aanu kugu tasbiixsanno kahiiran in badan, oo wanadkuraka aanu kuu xusno kahiiran in badan, innaka adugu kunta waxaad ahaatay binaa annaga basiiran mid noo jeeda. Qaala wuxuu yidhi qaala Ilaahay baa wuxuu yidhi: qad uutiita waa lagu siiyey su'laka codsigaagii iyo su'aashaadii yaa Muusaa nabi Muusow. Walaqad xaqiiqanimee manannaa calayka dushaada waxaanu ku manaysannay maratan waan manaysannay maratan mar ukhraa oo kaleeto, id waqti baan khayr ku manaysannay oo waxaynaa aanu waxyoonnay ilaa ummika hooyadaa maa yuuxaa wixii la waxyooday. Waxaanu ku nidhi hooyadaa aniqdi fiihi nabi Muuse tuur fi taabuuti sanduuq ku tuur, faqdi fiihi sanduuquna ha tuuro nabi Muuse filyami badda ha ku soo tuuro, ha ku tuuro. Faqdi fiihi baan rabaa, faqdi fiihi sanduuqa tuur, ayadaa lala hadlayaa, filyami badda kusii tuur. Markaa falyulqihi sanduuqu ha tuuro nabi Muuse, falyulqihi lyammu faacilkii waa kan, baddu ha soo tuurto nabi Muuse bisaaxili xeebta ha ku soo tuurto. Ya'khudhu markaa qaadee nabi Muuse caduwun cadow baa qaadaya lii aniga ee cadow ah, iyo wa caduwun mid u cadowa lahu asaga u cadow ah. Wa alqaytu waa rida buu Ilaahay yidhi calayka dushaada nabi Muusow maxabbatan jacayl baan ku riday oo minii xaggayga ka ahaaday, maxabba ayaan dushaada ku riday. Walitusnaca iyo in lagu sanceeyo calaa caynii aniga macnaha aragtideeda iyo xafidkayga lagugu macnaha waxa weeye taana waa ku rida weeyaan.
Id waqti tamshii ay soconaysay ukhtuka walaasha oo fataquulu ay odhanaysay hal adullukum ma idin tusiyaa calaa man ruux korkii yakfuluhu kafaalo qaada. Fa rajacnaaka markaasaan waxaan kuula soo laabannay oon kuu soo celinnay ilaa ummika hooyadaa kay taqarra si ay u qabowsato caynuhaa isheedu oo walaa taxzana aysan u murugoonin. Waqatalta waxaa dishay nafsa naf baa dishay. Fanajaynaaka waanu ku badbaadinay min alqammi walbahaarkiiyo welwelkaan kaa badbaadinay. Wa fatannaaka waanu ku fidnaynay futuunan fidnooyin. Fa labista waad nagaatay siniina sanadyaalo fii ahli madyana reer ahlu Madyan dhexdooda ku nagaatay. Humma ji'ta waa timid calaa qadarin qadar korkeed baad ku timid yaa Muusa nabi Muusow, arrin qadaran baad ku timid weeyi. Wasdanactuka waan ku sancaystay buu Ilaahay leeyay, anaa ku doortay linafsii naftaydan kuu doortay oo aniga ayaa rasuul kaa dhigtay. Idhab tag anta adiga iyo wa akhuuka walaalka Haaruun biaayaatii aayaadkayga la taga. Walaa taniyaa ha daciifinina fii dikrii dikrigayga iyo xuskaygana marna yaan laga daciifinoo mar walba ku taagnaada weeyaan. Marnaba ha daciifinina oo dikrigayga dikriga iyo xuskayga ku taagnaada. Idhabaa taga ilaa fircawna fircoon aada, innahu fircoon daqaa wuu takaburo waa qooqay. Faquulaa lahu u dhaha qowlan qowlan qowl qowlkaasoo layinan jilacsan, lacallahu wuxuu mudan yahay fircoon yatadakkaru inuu waana qaato ow yakhshaa ama ilaahay uu ka baqe. Qaalaa markaabay waxay dhaheen, qaalaa markaabaa waxay dhaheen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, innanaa annagu nakhaafu waxaanu ka baqaynaa an yafruda in uu hororo oo xadgudbo calaynaa dusheenna oo nagu soo hormaro nagu soo degdego, ow an yadqaa ama ou qooqo oo ku takaburo. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi laa takhaafaa ha cabsanina, innanii anugu macakumaa la jirkiinaan ahaaday, asmacu waan maqlayaa hadalkiina wa araa waana u jeedaa waxa la samaynayo. Fa'tiyaahu way u tageen, faquulaa markaaba waxay u dhaheen innaa annagu rasuulaa rabbika rabbigaagu labadii oo kuu soo diray baana. Faarsil macanaa la jirkeena dir banii israa'iila reer banu israa'iil, walaa tucadibhum ha cadaabin oo ha gumaysanin. Qad ji'naaka waan kuu nimid biaayatin baan kuula nimid, aayaddaas iyo mucjisadaasoo min rabbika rabbigaaga xaggiisa ka ahaatay. Wasalaamu nabadgelyadu calaa man ittabaca alhudaa hanuunka qofkii raaca dushiisa allaha yeelo oo badbaado dushiisa allaha yeelo. Innaa annaga qad uuxiya ilaynaa xaggeenna waxaa loo waxyooday anna alcadaaba cadaabku calaa man qof dushiibuu ahaaday kadaba beeniyey oo watawallaa jeesta weeyaan. Cadaabtu waxay ahaatay qofka wax beeniye oo jeestay. Qaala markaasu wuxuu yidhi fircoon faman rabbukumaa rabbigiinnu waa kee yaa Muusa nabi Muusow? Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi rabbunaa rabbigeennu alladii waa midkii acdaa siiya kulla shayin shay walbaba khalqahu abuuridiisa uma hadaa haddana hanuuniyey. Qaala wuxuu yidhi fircoon famaa baalulquruuni ummadihii iyo qarniyaalkii xaalkoodu waa maxay quruuntaasu al-uulaa ay horreeyeen. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi cilmuhaa nabi Muuse u jawaabaya quruuntaa cilmigeedu cinda Rabbii rabbigayga agtiisa u ahaaday, fii kitaabin kitaab dhexdiis buuna ahaaday. Laa yadilu Rabbii rabbigaygu lumi maayo walaa yansaa waxna halmaami maayo. Huwa u soo qadaro Ilaahay alladii waa Ilaahay jacala lakum alarda dhulka idinkaga yeelay mahdan gogol iyo firaash, wa salaka lakum idiin qaadsiiyey fiihaa dhexdeeda subulan waddooyin, wa anzala min assamaa'i samada xaggeedana ka soo dejiyey maa'an biyo la cabayo, fa akhrajnaa bihi biyihii waxaan ku soo dhalinnay oon ku soo saarna buu Ilaahay leeyahay aswaajan nuucyo oo min nabaatin daaq ah, nabaadkaasoo shataa kala tagsan. Markaas baan waxaan idiin nidhi kuluu cuna warcoow daajiya ancaamakum nicmoolaydiinna, inna fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan la aayaatin aayaad iyo calaamooyin liulinnuhaa kuwa caqliga u saaxiibkaabay ugu sugnaadeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha suuratu Daaha. Suuratu Daah waa suurad makiye ah oo ka hadlaysa suuradaha makiga ah waxay ka hadlaan oo kaleeto.
Suuraddan waxaa la yidhaahdaa waxay muujidaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sida Ilaahay waxa weeye Ilaahay u sharfo, ruuxdiisa Ilaahay u dahiriyey, si uusan ugu nabigeenu hagarta iyo beeninta gaalada iyo waxaa oo dhan uusan marnaba u dareemin. Waxay suuraddaani waxa weeye weliba haddana lagu hanuuninayaa hadde oo nabigii loo sheegayaa calayhi salaatu wasalaam wixii asaga wadiifada insaanku ay ahayd baa la barayaa wey. Ee wadiifadiisu waxay ahayd asaasiga ah oo ah dadka inuu xaqa gaarsiiyo, waaniyo, u digo, una bishaareeyo. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa qisooyinka ambiyaday ka hadli doontaa oo qaybo kamida nooga sheegaysa. Suuraddaani waxay sabarsiin u tahay markay qisadaa sheegayso nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa la yidhi dhibaatadii ka kala kulantay Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun Fircoon markay dacwada gaarsiiyeen baa naloo sheegi doonaa. Suuraddaanu qisadii Nabiyullaahi Aadamna waa ka hadli doontaa. Suuraddaani qaybahaas oo dhan xashriga maalinta qiyaamo oo weyninka badanna waa naloo sheegi doonaa iyo xisaabta Ilaahay hanoo fududeeye. Waxaa lagu magacaabaa Daaha. Daahada Daaha waxa weeye waa ismun min asmaa'ihi ashariifa calayhi salaatu wasalaam. Nabiga magacyadiisuu ku jiraa baa la sheegaa magacyada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim, Ilaahay magaciisa ayaanu ku bilaabanaynaa. Daaha, ba'daa iyo ha'daa waxay ka mid tahay xuruufta la yidhaha Allahu aclam bimuraadihi loo dhaafi karo. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna wuxuu ku fasiray macnaaha yaa rajulu daaha, nabigaanow, rajulkaanow. Macnal aaya waxa weeye daaha ay maa anzalnaa calayka anzalnaa calayka yaa Muxamed alqur'aana. Daaha, nabigaan dahiranoo xumaantoo dhan ka dahiranow. Daaha nabigii ahaay, maa daaha nabigii ahaayow, maa anzalnaa ma aanu dejin calayka dushaada alqur'aana qur'aanka litashqaa in aad ku dhib mudato uguma aanaan talagelin qur'aanka, saa uma aanaan soo dejin qur'aanka inaad ku dhib mudato nabiga Ilaahay laguguma soo dejin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi qur-aanka markii lagu soo dejiyey wou tukaday isagii asxaabtiisu, qiyaamkiibuu aada u dheereeyey. Qurayshtii baa marka waxay dhaheen qur-aanka waxaa loo soo dejiyey Nabi Moxamed in lagu dhibo. Markaasuu Ilaahay aayaddan soo dejiyaa la yidhi daahaa maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, qur'aanka dushaada uguma aanu dejin in aad ku dhibooto ood ku dhib mudato. Kaliya qur-aanka waxaa loogu talagalay dadka inaad ku waaniso ood xaqa ugu caddayso, ilaa tadkiratan, ilaa cidatan wa tadkiiran, waano maahane wax kale qur-aanka uma aanaan soo dejin. Liman la waaniyo yakshaa Ilaahay ka cabsanaya, qofka Ilaahay ka baqaya ciqaabkiisa waano u yahay. Wa almu'min almustaniiru binuuri alqur'aan, waa qofka nuurka qur-aanka qaadanaya baa ku waano qaata. Qur-aanka waxaanu u soo dejinnay tanziilan, dejin maahane wax kale ma aha, oo miman ka ahaaday, tanziilan ay munazalan miman Rabbi xaggii ka ahaaday, khalaqa abuuray alarda dhulka iyo wasamaawaati samaawaadkii alculaa ee sarreeyey. Qur-aanka Ilaaha khaaliqul ardigaabaa soo dejiyey. Ilaahay koonkan bilaabay oo dhulka abuuray oo samaawaad kor yeelay, xaggiisaa laga soo dejiyey. Hadda samaawaadka sarreeye baa la yidhi, maxaa yeele waxa weeye waxaa la tusinayaa samaawaadkan sarreeya Ilaahay baa abuuray, awoodda Ilaah bay tusinayaan, leanna Ilaahay antaa ikhtiraacday sarrayntiisa ayaa hadda wax walba macnaha kasii weynin badan. Samaawaadkii sarreeyey. Alraxmaanu Allaha raxmaanka ah cala alcarshi carshiga ayuu istawaa ka koreeya, carshiga ayuu macnaha waxa weeye ka sarreeyaabaa raba ka sarreeya. Hadda carshiga ka sarreeya haddii la yidhaahdo sarrayntaa dad baa qalad u fasirtay. Waa macnaha irtafaca wa calaa culuwa mulkin wa saldanatin, waa ka sarreeyaa mulkiyadiisa, maamulkiisa, tasarufkiisa, sharaftiisa, awooddiisa. Xisiyo ma ahani, waa macnawiya. Loogama jeedo shay meel saa loo saaray oo carshiga dushiisa saa u saaran lagama hadlayo, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wou jiray, kaana Allaahu walaa shay-a macah, iyadoon wax jira adduunyada la arag, oon carshi jirin, oon kursigu jirin, oon lawxulmaxfuud jirin, oon janna jirin, oon naaru jirin, oon dhul jirin, oon cirku jirin ayuu Ilaahay jiray baa la yidhi. Horayba usii abuurna oo Ilaahay waxaan rabaa Oo usii ahaaday. Huwa alawalu waalaakhiru. Ilaa Ilaahay makhluuq maha asagu yihi. Ilaahay carshiga uma baahna, looxana uma baahna, looxulmaxfuudka, kursigana uma baahna. Laqaniyun can alcaalamiin, makhluuq oo dhan buu ka deeqtoomaa. Suuratulxaaq waxaan ku soo marnay, walaalayaal, carshiga malaa'ig baa sida, afar malag baa hadda sidaan u sida. Qiyaamada markii la gaaro oo maalinta qiyaamana afar malag oo kaleeto baa wax ka qaadi doonta. Marka sideed malag baa qiyaamada sida. Haddii la yidhaahdo carshiga dushiisuu saaran yahay, dadka qaar say u fasireen, oo halkaasoo daatadiisu joogtaa kaliya la yidhaahdo, waxay noqon laheed in la yidhaahdo Ilaahay baa la xambaarsan yahay. Xaashaahu Allah, subxaana Allah. Ilaahay carshiga kor buu jiraa lama dhihi karo, hoos buu jooga jiha looma nisbeeyo, itisaal iyo infisaalna looma nisbeeyo. Makhluuqa oo dhan buu ka sarreeya, xataa carshiguu ka sarreeya. Sarrayntu waa maxay? Sarrayntu waxa weeye mulkiyadiisa ka sarrayda, saldanadiisa ka sarrayda, wax walbuu ka darajo wen yahay. Meel gooniyana laguma koobi karo. Ilaahay wuu ahaaday wax jira adduunyada ayadoon la arag. Wa huwa al'aana calaa maa kaana calayhi awalan, haddana wuxuu ku sugan yahay awal siduu ahaa. Haadihi hiya alcaqiidatu ahli sunnati waljamaaca, haadihi hiya caqiidatu salafi saalix. Laakiin caqiidadan dadka bidcooyinka ah ay la rafanayaan oo ummadda ay ku khaldayaan, Ilaahay kor buu joogaa, Ilahay carshiga korkiisuu joogaa, Ilaahay meeshaasuu joogaa, sidii qof guri degan oo kaleeto, qof guri degan oo meel gooniya laga baadigoobayo. Nabigeennu muxuu yidhi? Marka aad sujuudda ku jirto waa marka Ilaahay aada ugu dhowdahay. Haye, Ilaahay kor buu joogaa baad leheed, haddana waa u dhowdaha lagu leeyahay, ka warranee. Nabi Muuse xaggee kula hadlay Ilaahay subxaana wa tacaala? Waa noo imaan doontaa. Buur oo ku taal waxa weeye waddanka Masar, halkaa ayuu kula hadlay, Duuru Sina. Haye, haddii halkaa Nabi Muuse Ilaahay kula hadlay, sidee marka macnaha maxay tahay? Nabiyullaahi Yunus suuratu Saafaat waa nay ku soo marnay, marka uu la khidaabayay Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ku jira badda dhexdeeda oo weliba libiriga calooshiisa ku jira Ilaahay la khidaabo, la hadlay. Nabi Moxamed habeenkii la dheelmiyena fawqa sabci samawaat buu kula hadlay. Bal fiiri inta nabi, nabi walba meel buu kula hadlay. Marka ma waxaad odhanaysaa badda gudaheeda wuu joogay, buurtaa waddanka Masar ku taalla wuu joogaa, samadana waa joogaa? Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye meel oo dhanba Ilaahay looma nisbeeyo. Waxaa ku qoran kutubaha caqaa'idka islaamka, sida kitaabka Daxaawiyaha la yidhaahdo oo caqiidadii salafka qoraya, Ilaahay kor looma nisbay karo, hoos buu uga jiraa lama dhihi karo, midig buu uga xigaa lama dhihi karo, bidix buu uga xigaa lama dhihi karo. Jihoo dhanba Ilaahay male, horay iyo gadaal, iyadoon horay jirin oon gadaal jirin oon midig jirin oo bidix jirin buu Ilaahay jiray subxaanahu wa tacaala. Arraxmaanudan dadku sida qaldan ay u fasirteenna macnaheedu waxa weeye dalika rabu almawsuuf bisifaati alkamaal waljamaal, huwa araxmaan aladi istawaa calaa carshih istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi min gayri tajsiimin walaa tashbiihin walaa tacdiilin walaa tamhiilin kama huwa madhabu salaf asaalix. Saasaa lagu fasiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa ku istiwooda marka la leeyahay waa istiwaa'un yaliiqu bijalaali illah, waa istiwa Ilaahay u cunama. Dad hadda nin hadda ka hor bidcooyinka kamida maalin waxaa la yidhi kitaab buu fasirayay sida ay kutubuhu qorayaan. Markaaba wuxuu yidhi kursi buu saa ugu soo fadhiistay, kursigaa sidaan ugu fadhiyoo kaleeto buu Ilaahay carshi ugu fadhiistaa, saasuu yidhi. Subxaana Allah. Marna wuxuu yidhi neefka xoolaha marka la rarayo sida jiiq jiiqda uga yeerto geela marka la saarayo heeriga oo kaleeto iyo baa dhawaq uga yeeriya markuu ku fadhiisto. Qaarna waxay dhaheen bidcadaa kamida nuucaa ah waxaa ka bannaan markuu fadhiisto afar farood intii la saaro. Waxaasoo dhan waxa weeye waa hadallo hadayaana oo bidcadu ay meelaha faafinayaan oo odhanayaan Ilaahay makaan buu leeyahay, xad buu leeyahay, meel gooniya buu joogaa, meeshuu joogaa xadaysan, gacan ruma buu leeyahay, gacmou leeyahay, sida bini aadamka ku tilmaamaya. Qaarkood ay dhaheen weliba xataa gacmihiisa iyo wejigiisa waa wen yahay bay qaar soo qoreen. Baadilka kutubahooda ku qoran iyo caqiida xumada Ay ummadda ku faafinayaan haddii aad aragto, waad banaxaysaaba, waad banaxaysaa. Dad aad u cajiiba weeye. Ilaahay naga badbaadiyo shartooda iyo caqiida xumadooda, Ilaahay naga badbaadiyo. Caqiide fiican iyo isjacayl iyo iimaan wanaagsan baa ummadda dhex oolaan jiray. Cilmi baa batay baa lagu leeyahay, fitnaa badatay, fitno iyo musiibaa soo badatay. Walaaliya, Ilaahay na badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala alraxmaanu cala alcarshi, carshiga ayuu istawaa ku istawooday. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka makhluuqa ku sugan oo dhan, iyo wamaa fi lardi, makhluuqa dhulka jooga Ilaahay bay u sugnaadeen, iyo wamaa baynahumaa, dhulka iyo cirka inta udhaxaydaba, iyo wamaa makhluuqii taxta atharaa, ciidda ama rayska qoyan hoostiisa xataa makhluuqa jooga Ilaahay baa maamula. Macnaha makhluuqa oo dhan, alsamaawaatu sabcu waalarduun wamaa baynahumaa min almakhluuqaat wamaa taxta atharaa min macaadin wa maknuunaat, alkullu mulkuh wa taxtu tasarufih wa qahrihi wa suldaanih. Wax walba oo makhluuqa ka mida mulkiyada iyo maamulka Rabbi bay ku jiraan subxaanahu wa tacaala. Wain tajar, haddii aad la jaharta buu Ilaahay yidhi, haddii aad la jaharto bilqowli, qowlka oo doraahdaada kor u qaado, Nabi Muxamedow, fa innahu Ilaahay yaclamu sira, shayga qarsoon Ilaahay waa og yahay, iyo wa akfaa, midka kasii qarsoodi badan. Haddii aad shayga kor u qaaddo, Ilaahay waa ka warqaba. Shayga sirtaa Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Shayga kasii qarsoodida badan oo qalbiga ku soo dhacana Ilaahay waa ka warqabaa mar walbaba. Aayaddan waxaa lagu dejinayaa qalbiga nabigeenna bianna rabbahu macahu yasmacuhu walan yatrukahu waxiidan yuwaajihu lkufaara bilaa sanad. Mar walbaba Ilaahay xaaladiisa inuu la socdo ayaa nabiga loo sheegaya sala allahu calayhi wasalam. Intaasoo tilmaamood Ilaaha lagu soo tilmaamay. Dalika almawsuufu bi hadihi sifaat Allahu Ilaahay weeyi. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, Ilaahay mooye. Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay alasmaa'u, magacyo, asmaadaasoo alxusnaa ee wanaagsan. Ilaahay asmaa wanaagsan buu leeyahay, asmaa wanaagsan ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Asmaa wanaagsan maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis Imaamu Tirmidi warinayaan wuxuu yidhi: ina lilaahi 99 isma. Ilaahay 99 magac buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. 99 magac ayuu Ilaahay iska leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa 99. Intaasoo magac bal fiiri baa Ilaahay loo sugay. Intaasoo magac buu Ilaahay iska leeyahay, waa 99 magac. Man axsaahaa dakhala aljanna. Qofkii intaasoo magac kooba jannada ayuu galay. Nabigu saasuu yidhi, Ilaahay subxaana nabigeenna calayhi salaatu wasalaam asmaadaa qofkii barta buu yidhi oo ku camal fala jannadiibuu galay. Haddaba waxaa la yidhaha asmaada Ilaahay 99 waaba ka sii badan yihiin, laakiin nabigeenu intaas buu noo sheegay. Wahal ataaka, ma ku soo gaaray Nabi Muxamedow, xadiisu Muusaa, Nabi Muuse sheekadiisa, Nabi Muuse khabarkiisa iyo qisadiisa cajiibka ah oo qariibka ah? Id waqti ugu sheeka ah ra'aa Nabi Muuse ou arkay naaran, dab ayuu Nabi Muuse arkay. Waa markii nabi laga dhigayey oo Nabiyullaahi Muuse uu ka soo laabtay Madyan oo u soo laabtay waddanka Masar oo uu soo booqanayo hooyadii iyo oo walaalkii iyo ahalkiisa uu soo booqanayo weeye. Dab buu arkay, macnaha meel iftiin ka baxaya buu ujeeday, waa nuur. Nabi Muuse markaa wuxuu ku yidhi zawjadiisii, faqaala wuxuu yidhi liahlihi, ahalkiisa Nabiyullaahi Muuse wuxuu u yidhi: umkuthuu, nagaada ayuu yidhi, nagaadoo halkan sii jooga, meeshaada sii joog, anugu dab baan u jeedaa. Maxaa yeele Nabi Muuse markii muddadii uu la ballamay Shucayb u dhammaatay ayuu Masar soo aada baa la yidhi. Waddadii baa marka ka luntay iyagoo meel maraya. Habeen aad u mugdi badan oo qabow badanna way ahayd. Habeenku waa habeen mugdi badan, qabow aad u fara badanna wuu jiraa baa la yidhi. Marka Nabi Muuse calayhi salaam waddadii oo dhan baa ka lunta baa la yidhi. Qabowgu aad buu u badan yahay, mugdigu aad buu u badan yahay. Gabadha uu qabaahay markaa fool baa qabatay oo waa gabar xaamilo ah. Xoolo yaray wateen xitaa waa ka lumeen. Wax meel loo dhaqaajiyaa la waayey, leanna qofka bini aadamka ah ee qofka mu'minka ah waa la imtixaama. Habeenkaa waxaa la sheegaa waddada ay ku socdeen waxay ahayd baa la yidhi saara calaa kayri dariiq, waddadii oo ay mari jireen Waddadii la mari jiray wadda aan ahayn buu ku socday. Maxaa yeele muluugta waddanka Shaam buu ka baqay. Habeen jumcaana way aheed baa la yidhi. Marka dhibaato badan bay la kulmeen. Waddadii markii ay ka lumeen oo mugdi noqoto, meel loo dhaqaajiye lala yahay, ilay waa waxa weeye waa la imtixaami rabaahe, ayuu waxa weeye iftiin u jeeday. Iftiinkaasna waa nuurkii meesha Ilaahay kula hadli lahay lagula hadlay, nuur Ilaahay ka muujiye weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi: halkaaga sii joog, innii anugu aanastu waxaan dareemay ama arkay naaran, dab baan u jeedaa, iftiin baa ii muuqanaya, dab baan u jeedaa anugu, ee halkaaga sii joog buu yidhi. Dab buu u maleeyey, laakiin waa macnaha waxa weeye waxaa la sheegay xataa inuu isku dayey dab inuu ka shito, laakiin uga shidmi uga bixi weysay, dab buu u maleeyey. Lacallii waxaan mudanahay aatiikum inaan idinla imaado minhaa xaggeeda biqabasin qoray dab ah in aan idiin keeno baa dhici karta buu yidhi. Qoray dab ah inaan idiin keeno oo markaa qabowga iyo aad ka dukaash aad macnaha waxa weeye aada uga dirsataan, oo ajidu ama aan helo cala annaari cinda annaari dabkaa agtiisa hudan hanuun inaan ka helo weeye. Waxaa dhici karta buu yidhi qof waddadii itusiya inaan meesha ka helo, ama ma ahane in aanba macnaha qoray daba meesha idinkaga soo qaado, bal laysii sugo. Falamaa ataahaa dabkii markuu u yimid oo meeshii uu soo istaagay, nuudiya yaa Muusaa innii ana rabbuka fakhlac naclayka innaka bilwaadi almuqaddasi duwan. Saas baa loo naadiyey. Ilaahay baaba la hadlay subxaanahu wa tacaala. Nuudiya waxaa loo naadiyey yaa Muusaa, nabi Muusow, yaa Muusaa, nabi Muusow, innii anugu ana anugu rabbuka rabbigaagii baan ah. Bal fiiri meesha nabi Muuse Ilaahay leeyahay oo kula hadlayo, fakhlac siib naclayka labadaada kabood siib baa la yidhi. Dabkii meesheedii markuu yimid buu dab aad u ifaya arkay, geed cagaaran buu ka dhex ifaya. Ilaahay baa marka u naadiyey, anugu rabbigaagii baan ahay, waan kula hadlayaa, labadaada kabood siib ricaayatan liladab wa aqbil, soona qaabiloo soo soco. Bal fiiri maanta dad baa waxay ku doodayaan waxa weeye Ilaaha meliku rabbulcaalamiin ah oo lagaa doonayo edab walba inaad ilaaliso ood la khidaabayso, salaadda iyagoo tukanaya kabaha inay Ilaahay ugu dhowaadaan. Dadkiibay waxay odhanayaan kabahaaga iskaga tuko, sidaan yeel, tashwiish baa lagu abuuraya. Hadda kaba lagu tukadana Ilaahay kaba looguma dhowaado nijaaso ah. Nabi Moxamed nijaas Ilaahay uguma dhowaanin, bal axaadiistu waxay qorayaan nabiga tuur in la yidhi kaba nijaasa sala allahu calayhi wasalam. Fakhlac naclayka labadaada kabood siib, innaka adigu bilwaadi waadigii ama toggii baad ku sugan tahay, waadigaasu almuqaddasi ee la dahiray, duwan ahaa, ismuhu duwan, waadigii la dahiray oo lagu magacaabi jiray duwan weeyaan. Waxaa la yidhaahda duwanta hadda waa la tanwiiniyey duwan, ama bilwaadi almuqaddasi bilwaadi almuqaddasi duwa, muqaddasi duwa oo laysku idaafiyo. Taa ayadana macnaha qiradaas kaleeto labadan qiro weeyaan, bilmuqaddasi duwan ama bilmuqaddasi duwa, waadigii la dahiray oo macnaha waxa weeye duwa ahaa ayaad joogtaahay, kabahaaga iska sii baa la yidhi. Duwanta markaa waxa weeye waa bedel baa la yidhi, waa bedel ahaan ama waa cadfu bayaan haddii la yidhaahdo bitanwiin iyo wa tarkihiba. Bitanwiin baa la akriyey, wa tarkuhuna waa la akriyey masruufun oo markaa tanwiintii laga tago weeye, ama tanwiintoo la akhriyo biictibaari almakaan iyo macnaha marna waxaa laga dhigayaa munsarif, marna maa laa yansarif baa laga dhigayaa weeye. Labadaba waa la sheegay. Waxaa la yidhi nabiyullaahi Muuse dabkaa iftiinkaabuu meesha uga jeeday. Hadda naartu waxa weeye waa afar sinfi: sinfu ya'kul walaa yashrab, waa naaru dunya. Qaybna waxaa la yidhaha waxbay cabtaa waxna ma cunto, waa geedka cagaara dabkii ka baxay. Qaybna ya'kul wa yashrab, waa naarta jahanamo. Qaybna laa ya'kul walaa yashrab, waa iftiinka gacanta nabi Muuse weeye. Shajare ayuu ka arkay baa la yidhi. Nabi Muuse marka hadalkii Ilaahay wuu maqlay, waa ka jawaabay, mana oga waxa u yeeraya, laakiin kabacdi baa loo sheegi doonaa Ilaahay inuu yaha buu gartay.
Wuxuu yidhi sawdkaaga waan maqlayaa, walaa adri makaanaka fa ayna anta. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi anigu waxa weeye hadda aniga meel walbaan kaa xigaa, macnaha meel aniga aad aan ka maqanahay male, ana fawqaka wa macaka wa amaamaka wa khalfaka wa aqrabu ilayka minka, facalima ana dalika laa yanbagii walaa yakunu ilaa min Allah, fa ayqana bihi. Ilaahay buu marka yaqiinsaday. Jirkiisa dhamoo hadalka Ilaahay maqlayna waa la yidhaahdaa. Si kastoo tidhaaba calaa xaasil hadalkii Ilaah baa la khidaabay. Siib kabahaaga baa la yidhi, waadigii daahirnay baad joogtaahe. Wa ana anuguna ikhtartuka waan ku doortay, anaa ku doorta buu Ilaahay yidhi, ee fastamic dhegayso limaa yuuxaa ilayka, waxa lagu waxyoonayo, limaa yuuxaa shayga la waxyoonayo dhegayso. Inanii anugu, ana anugu allaahu Ilaahay baana, Ilaahay baa macnaha isku tilmaamaya. Laa ilaaha ilaa ana, ilaahan aniga ahaynoon ma jiro, ee facbudnii, Nabi Muuse i caabud, wa aqimi asalaata, salaadana oog, lidikrii xuskayga daraaddi u og baa la yidhi. Saa salaada u og, salaadana oog oo dikrigayga inaad aniga inaad i xusto. Maxaa yeele dikrigaygu, fa ina dikrii kamaa yanbagii laa yataxaqaqu ilaa fii dimni alcibaada. Maxaa yeele dikrigayga mar walba cibaado ayuu la socdaa, ee sidaa u og wey. Ina asaacata saacadda qiyaamo aatiyatun buu yidhi nabi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saacadda qiyaamo waa mid imanaysa, saacadda qiyaamo way imanaysaa. Akaadu waxaan u dhowaada buu yidhi Ilaahay ukhfiiha in aan qariyaba. Macnaha saacadda qiyaamo waxa weeye aad bay macnaha cilmulgeyb u tahay, inaananba macnaha waxyigeedaba idiin sheeginba aan u dhowaaday. Macnuhu waxa weye Ilaahay wuxuu kaada anlaa yadkurahaa walow ijmaalan likawniha akfa almaqiibaat, maxaa aad bay u qarsoonta. Cilladda iyo xikmadda loo qariyana waxa weeye litujzaa in la amaal mariyo kullu nafsin, naf walbaba, bimaa tascaa, wixii ay shaqaysatay oo u oraday oo camal fasho khayr ama shar ah baa lagu amaalmarinaya. Waxaa la yidhi Imaam Mubarid wuxuu yidhi calaa caadati alcarab wey arrinkaanu, fa inahum yaquuluuna idaa baalaquu fi kitmaani shay katamtuhu xataa min nafsi. Xikmaddu waxa weeye, mufasiriintu waxay dhaheen qarinta ku jirta xikmadda qiyaamada ee saacadda qiyaamo in la qariya ku jirtaa waxa weeye iyo waktiga mawdkaba, ana Allaha tacaala xakama bicadami qabuuli tawbati cinda qiyaami saaca wa cinda alixtidaar. Dadku hadday ogaan lahaayeen waktiga qiyaamadu dhacaydo ama la dhimanayo, waxaa la yidhaahdaa markaa macaasida ayay iskaga maqnaan lahaayeen. Markii waktiga dhimashadu soo dhowdahay daqiiqado ka horna dembigay ka tooba keeni lahaayeen, markaa bay cadaabta ka fakan lahaayeen. Walaakina Allaha cama alamra liyudila annaasu calaa xadarin daa'im, calaa isticdaadin daa'im. Dadka arrintaa waa laga qariyey markay imanayso si wakti walbaba digtooni loogu jiro oo cadaabta Ilaahay looga digtoonaado oo daacada Ilaahay loogu diyaar garoobo si aan saacadda iyo mawdka u kadin weeye. Nabigeenna waxaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, falaa yasudannaka, yousan kaa jeedin oo kaa jeedin canhaa saacadda qiyaamo man axad laa yu'minu bihaa aan rumaynayn Nabi Muxamedow. Qof aan rumayn nabigeenna maahane, waxaan rabaa Nabi Muuse way khidaabku, Nabi Muuse weeye. Nabi Muuseow, saacadda qiyaamo qof aan rumaynayn yousan kaa jeedin oo watabaca raacay hawaahu, hawadiisa iyo balwadiisa raacay, hawadiisa raacay oo macaanta iska qaabilay oo shahwadiisa iska raacay oo naftiisa aan walam yuxaasib xisaaban liaakhirati, aakhiradiisaba aan xisaabinaynba. Haddii qofkaa marka aad raacdo, fatardaa markaa aad shalwato oo aad halaagsanto oo cadaabta Ilahay aad ku shalwato, maxaa yeele aakhiradoo la halmaamo waa lagu halaagsamaa. Nabi Muuse su'aal baa la weydiiyey, gacantaada waxa ku jira waa maxay baa la yidhi. Wamaa tilka, waa maxay middaasi, biyamiinika, gacantaada midig xaalay ku sugan tahay yaa Muusa? Gacantaa, wamaa haadihi allatii biyamiinika yaa Muusa, alaysat casan? Shaygaas gacantaada midig ku jiraa waa maxay? Sow ul maaha, sow ul maaha. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye su'aashaas buu Nabi Muuse weydiiyey.
Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: hiya iyadu casaaya, ushaydii weeyi. Atawakka'u, waan ku tukubaa oo waan cuskadaa, calayhaa dusheeda markaan soconayo. Wa ahushu, waxaan ku shabiyaa ama ku jafaa, bihaa ayada, calaa qanamii, arigayga ayaan caleenta geedaha ugu jafaahoo laamahooda say usoo dhacaan oo caleenta ugu soo dhacdo arigu u daaqo baan ugu jafaa. Weliya waxaa ii sugnaaday fiihaa ushaan ma'aaribu, dano ukhraa kaleeto, dano kale iyo masaalix kale iyo xaajaad kalena waa igu suganta. Mufasiriintu waxay dhaheen nabi Muuse waxaa ku filleed hal jawaab kale ah inuu yidhaahdo waa ushaydii, laakiin hadalka wuxuu u badiyaa la yidhi talaadudan bilkhidaab, ilaahay khidaabkiisuu macaansanaya. Wa kalaamu alxabiib muriixun linafsi wa mudhibun lilcanaa. Maxaa yeele qofka aad jeceshay hadalkiisu nafta ayuu u raaxeeyaa, daalkana waa kaa baabi'inaya. Qaala ilaahay wuxuu yidhi: alqihaa, usha tuur, yaa Muusa, nabi Muusow. Nabiyullaahi Muusa waxaa la tusinayaa arrin mucjizaa baa la tusinayaa weeyi. Usha tuur baa la yidhi, arrin mucjizaa baad arki doontaa. Fa idaa isla markaaba aad tuurto, hiya iyadu xayatun, abeeso weeye, tascaa, socoto weeyaan, abeeso socotay noqon doontaa isla markiiba tuur baa la yidhi. Sidaa markaa u tuurto abeeso ordey bay noqon doontaa. Horta iska tuur usha baa la yidhi. Xaya tascaa, falamaa alqaahaa saarat fi lxaali xayatan. Sidaa markuu u tuuray baa la yidhi waxay noqotay abeeso ama mas weyn oo soconaysa oo dhaqdhaqaaqayso, aad u dadaalaysa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi masay isku beddeshay oo lab ah oo dhagaxa iyo geedka laqaya. Markii nabi Muuse uu arkay wax walba inay laqaydo, isagii baa ka boqo cararay. Mufasiriintu waxay dhaheen arrintan cajiibkaa markuu arkay, bini aadamku waa baqaa, dabeeci shay abaa jira, wou baqay baa la yidhi, arrintaabuu ka cabsaday. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fa alqaahaa, nabi Muuse ushii waa tuuray, fa idan hiya xayatun tascaa. Qaala Ilaahay baa wuxuu yidhi: khudhaa, soo qaad, walaa takhaf, ha cabsanin oo ha baqin, sanuciiduhaa, usha waxaanu ku soo celinaynaa, siiratahaa, dariiqadeedii iyo qaabkeedii, al-uulaa ee horreeyey, qaabkeedii hore ayaanu ku soo celinaynaahe soo qabo. Markii hore say ahayd bay ku laabanay, abeeso noqon mayde. Oo soo qabtay, sideedii hore ku soo laabatay. Waxaa la yidhahdaa nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii uu soo qaban maagaye baa la yidhi, saa uu soo qabanayey gacantiisu inta mara ku duuduubay ayuu waxaa la yidhi gacantiisa fa adkhala yadahu makshuufatan wa kaanat calaa Muusa madraca. Gacanta marka hore maruu ku duuduubtay, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi gacanta fayd ayadoo caadiya ku soo qabo. Ilaahay wuxuu kaloo ku yidhi nabi Muuse: bal ka warran haddaad mara ku duuduubato oo anugu waxa weeye Ilaahay abeesadan u fasaxo inay ku cunto, maradaan wax ma kaa difaaci kartaa? Markaasuu yidhi may, daciifun min adacf khuliqat, daciifun min adacfi khuliqat. Markaasuu gacantii maradii ka qaaday. Soo qabo markii la yidhi, Imaam Albaydaawi wuxuu leeyahay naftiisu waa diib noqotay. Markaasuu soo qabtay, afkeeduu gacanta geliyey, halkaa lafgarkeedaabuu soo qabtay abeesadii, gacantuuba ku soo qaadayba. Soo qaad baa la yidhi, khudhaa, soo qaad, walaa takhaf, hana cabsan, sanuciid. Waxa ushiibuu soo qaaday, ul bay iska noqotay. Abeesay marka hore ahayd mana isku beddesho awele, abeesadiibuu soo qabtay, ushiibay isku beddeshay. Walaa takhafa, cabsanin, sanuciiduhaa, waxaanu ku soo celinaynaa baa la yidhi, siiratahaa, qaabkeedii usha, al-uulaa ee horreeyey, qaabkeediibay kusoo laabanaysaa. Waa arrin mucjize ah. Mucjisada labaad oo nabi Muuse laga muujiyey markii rasuul, markii nabi laga dhigayo koobaad, rasuulba laga dhigayo la dirayey, gacantiisa weeyaan, gacantiisa iftiinka ka baxa bay ahayd. Wadmum yaddaka, gacantaada udum baa la yidhi oo u celi, ilaa janaaxika, garabkaaga. Macnaha waxa weeye halkaa qoorta ah ayuu saa uga soo gelinaya oo dhuunta laga gashado marada, markaabuu xaggaa waxa weeye kilkisha xaggeedu saa u gelinaya, waa soo bixinaya gacanta. Markuu soo bixiyo Walaa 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 indhahaba laguma fiiri karaba. Jiro ma qabto, baras ma qabto, cudur ma qabto. Waa arrin mucjizo ah oo Ilaahay uu siiyey. Waa laba mucjizo Ilaahay ka daahiriyey, alcasaa walyad. Waa bacdu maa ayada Allahu bihi min almucjizaati albaahira. Wadmum yaddaka, gacantaada dun, ilaa janaaxika, garabkaaga, takhruj, soo baxdee, baydaa'a, xaal ay tahay mid ifaysa, min kayri suu'in, xumaan la'aan. Wax xumaan iyo cudura ma qabto. Iyadoon wax cudura qabin oo ifaysa bay soo bixi doontaa, jirana ma qabto. Aayatan xaal ay arrinkaasu ahaatay calaamo ee waxaan rabaa mucjizo iyo aayad ukhraa kaleeto. Arrintaanoo dhan waxaanu u samaynaba Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa innamaa qulnaa laka dalik linuriyaka, in aan ku tusinno, min aayaatinaa, aayaadkeenna iyo mucjizaadkeenna qayb ka mida, alkubraa ee waaweyn, aayaadkeenna waaweyn qayb ka mida in aanu ku tusinno ayaan doonaynaa buu Ilaahay leeyahay. Aayaadka Ilaahay oo waaweynaa qayb ka mida baa la tusiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Aayaadka Ilaahay qayb ka mida baa la tusiyey. Marka arrintan o dhan waxaan ugu talagalna u Ilaahay leeyahay in aanu ku tusinno aayaadkeennii qayb ka mida. Waa qayb ka mida weeyi. Aayaadka Ilahay qayb ka mida baa la tusiyey.